Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Sharmaarke Maxamed Cali, madaxa barnaamijka Horn Capital Network. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Asxaabta, waxaynu eegeynaa Aussie Swiss franc. Allahuma salli calaa Maxamed. Aussie Swiss franc 4 hour time frame baynu joognaa. Waxaa inoo muuqda sicirku kor ha u socdo, laakiin waxaa ka dambeeyay oo inoo muuqda priceku inuu si xoogan intuu hoos ugu dhaqaaqay, deedna uu isa saxay, zonaha correction sameeyey. Wixii ka dambeeyey haddaba, allahuma salli calaa Maxamed, waxaad moodaa inuu priceku correctionkiisi uu isu rogay oo uu noqday, waxaad mooda markaa maxay ikaadinsaan usawire, allahuma salli calaa Maxamed, triangle. Priceku triangle buu sameeyey. Oka marka wuxuu hoos u jebiyey maxay? Triangle-ka. Priceku si xawli buu hoos ugu socday, deedna correctionkiisi wuxuu noqday inuu triangle sameeyo. Triangle-kii buu hoos u jabsaday. Marka waxaan filaynaa inuu maxay, inuu hoos usii socon karo, inuu hoos usii socon karo ilaa zonaha oo ah take profitka koowaad aanu qaadan karno. Marka xiga zona adag baynu isna halkan ku aragnaa oo ah isna aynu qaadan karno profitka labaad. Anyway, 4 hour time frameka wuxuu la siinayaa priceku, allahuma salli calaa Maxamed, priceku in uu hoos u jabsaday triangle bearish ah, inuu hoos u jabsaday. Allahuma salli calaa Maxamed. Iyo dan dailyga eego maxaa soo baxaya. Ikaadi, iga qaad xariiqahan aan ka qaado. Waayahay, dailyga waxaa noo soo baxay priceku waxa uu joogaa maxay? Zonaha waxuu joogaa, isku soo wada duubo, zonahaasoo dhan waxa weeyaan zone resistance ah, zone resistance buu joogaa price ka soo noqday. Sidoo kale zone resistance uu ka soo noqday. Sidoo kale waxaa inoo muuqda, allahuma salli calaa Maxamed, waxaa kaluu sameeyey priceku candleka engulfingka ah ee bearishka ah oo uu raacay weliba candle xoogan oo isna maxay, isna bearish ah uu raacay, oo badi candleladan kale oo dhani ay isaga ku hoos jiraan. Marka anyway, waa fafaalo wacan oo isaguna tilmaamaya in pressure uu jiro, in priceku uu soo noqon doono oo hoos soo noqon doono. Allahuma salli calaa Maxamed. Intaa markaynu isu geyno iyo ikaadi zonaha 0.66 oo ah big number, nambarada waaweyn ee bunugta eegto, oo priceku maxay, intuu kor u jebiyey uu xejisan waayey oo uu hoos uga soo noqday. Markii uu hoos uga soo noqday, marka intaa markaynu isu geyno, waxa weeya waxay noo tilmaamaysaa, ina siinaysaa ifafaalo ah inuu jiro in Aussie Swiss franc ay tahay bearish. Marka anyway, asxaabta, triangle-ka markuu priceku hoos u jebiyey, waxa weeya short ha loo galo, protectionkana hala dhigto halkaa zonaha hala dhigto. Aynu calaamadeyno. Ikaadi, allahuma salli calaa Maxamed. Ha, 0.6595 waa stop losska. Take profitka koowaad waxaad dhigan kartaan 0.6422. Take profitka labaadna waxaad dhigan kartaan, allahuma salli calaa Maxamed, 0.6284. Anyway, Aussie Swiss franc pressure bearish weeye, short ha loo galo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabta, linkska xagga hoose yaalla waxaa ka furan kartaan account live sa ula socotaan dhammaan positionada aan idinla wadaago. Sidoo kale wixii Comments ah oo xagga hoosaad kusoo qori kartaan. Suulka yarna lacag idinkuma joogo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shaqa.